Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abihi. Fadlan waxaa kaa codsanaa channelkayga hadda ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid. Haddaa horena ay joogta, waa mahadsantahay sida quruxdana ay u saartay. Sidaa ugu jeedeen ciwaankan aa kasoo aragtay, maanta waxaa qabnay quraan saar. Alxamdulilah, ilaahana wada aqbalo dhammaanteena, hooyadeena, walaalaheena, dhammaanteen anaga dhan. Beri zabzab ala sameyn. So sabaas waxaa xasuusanay, alxamdulilah, aniga walaashay sameyneyne. So sidaa oo sameynaya wax dhanaa jeclaysa inaan ila wadaago, inkastoo waxyaala qaar aa soo duubin, yani like waxyaala qaar waa fahmi kartiin, macalimiinta iyo qur-aanka waxaas dhan ma soo duubin because niman inaa duubo waa ka xishooday. So si ujeedayn bay waxaa soo qalanay hal eri no, waxaa soo qashay maamada iyo walaalkii weynaa joogay, alxamdulilah, oo imaaday hadda asa iswada raaceen si ciida aranfa ogdhahay. Meeshaas waxaa soo go-aansaday dambo kale inaa aadin. Hal eri ahayd oo iska yar, 7 macalin lay ahaayeen. So meeshaas waxaa ku jiray anaga waxaa noo soo qaadanaa maskaxda zaaid, beerka waxaa ka dooranaa maskaxda. Horta beer eri especially maba kaa cunayna, gurigeena dhan ma laga cunaya, but had ahaan walaalkiyaa jooga, walaalkiyaa loo sameeyey. So maskaxdaas iyo maskax kale aa soo gadanaya, isku cuniya ku dhaha, isku sameysaniye. Hilibkana waa kaasaa, adi madaxa maraqiisa ayaa loo karinaa. So waxay ahayd hilibka intii la saarin, waxaa dhahna wax yariis energy naftiina siiya, horile shaqa ka gelina wiina shaqa badan ina noo taali waa ogeen. So energy isku diyaarinayn inaan qaadano. Quraacdaas yaraa kusoo tuurana, wixii beerkii iyo maskaxdii, maskax kale aa soo iibsanaya kusoo dhamaystiranay. Ilan halka xab maskax ari zaid ay u yartahay, ma sameyn kartid halka xab keligiisa. So waa kaasa beerka waxaa lagu soo daray xawaajiyaashiisa, basashiisa, basbaaskiisa aa ku dhahayno maskaxda kasoo buuxi, maskax fuulkiisa haddii rabtid sida loo nadiifiyo, sida loo fiifiiqo, wax dhan aa ku dhahay. Channelkayga mar horaa soo dhigay, waa soo daawan kartaa haddii aa rabtid videoga, maadaama as ku saabsanayn. So maraqaana maraq moos aa la dhahaa, maraq moos ceeriin lagu sameynayo waaye, in yaanyo laisku sameynayo waaye. Guys, so u macaan yahay, you can't imagine. Waa arkoosin soo hadda arigiisa uu yahay khatar macaan wallahi. So arigiisa uu qurux badan yahay really. Beerka anaga dhan ma cunin, anaga dhan waxaa labada cunay mooska iyo maskaxda. Maraq moosaa lahaa, moos ma ahan mooska caadiga, ma ahan mooska asoo ceeriin eh aa laga sameeyaa. So markii soo quraacnay, waxaa soo galnay shaqadeena soo galnay. So shaqada waa la kala qabtay nin walbo. Mida yariiska iyadaa isku sii shushubtay intii half quraacanayay. So half soo quraacdeen, halfka kaleeta soo fadhiisteen. Then inta waxaa ku diyaarsanaa bisbaas yaanyo ama shidni raqay. Anaga laakiin shidni raqay aa dhahnaa, raqay yaanyo iyo waxaasaa laisku soo sameeyey. Bisbaas badan aa lagu shubaa iyo yaanyadiisa iyo raqigiisa wixiis dhan. So anaga waxaa dhahnaa shadni raqay aa dhahnaa. Haddii rabtidna bisbaas raqay oo yaanyo waa dhihi kartaa, I don't know. Anyway, raqigiisa iyo wixiis dhan wuu qabay. Iyo waxaa haddana then waxaa kala soo tuurnay saladkaas soo jarjaray. Then saladkaas soo jarjaray waa ujeedin. Karoodka waxaa jeclaa inaa saas ugu hoolo. Then markii aa ku heshid, qofka laaziman uu ku qasban yahay inuu cuno. Haddii kale laakiin caadi aa u jarjara, haddii dadka qaar way dhadhaafayaan, makuu cunayaan. Intana waxaa kusoo jarjartay baradho oo ka sameyn rabay kashuumbo, ileen kashuumbo ama baradho caadi si uu kasii, laakiin kan zabta waxaa la dhahaa kashuumbaa la dhahaa. So inta waxaa nooga fuulay hilibkii ariga. Sarfiyaal zaaid weyn ma haysanin, waxaa isdheheen hilibka waa yaseeni. So eri ari yar le waaya isdheheni. So sarfiyadii zaaid cariiri noo noqotay, laakiin markii dambe mid ka weyn wax yariis aa helnay, waa ku shubnay. So intana mooskii iyo wixii waa qarahii, maadaama 7 macalin le ay yihiin, hal xab qara le loo soo gaday, wax dhan iyagale loogu talagalay. So waa kaas oo soo jarjaray qaraa, shaqadii kaleeta iska waday. Qaraa markii soo jarjaray ciyo bay ahayd, fridge-ka iska geliyay. Wax dhan aa isdheheyni ilaa anagana maadaama aan soo fadhiisanayno, waxaa la rabay 6 saac inaa jimcey ahayd. So 7 saac maadaama khudbada laga soo baxo, laakiin waxay isdheheynin 6 saac iyo bar wixii dhan diyaar ahaadaan, nin walbo ha soo weysaysto, meesha diyaar ku ahaado. Then intana waxaa ku sameysanayay cabitaan dhangalo, laakiin dhangalooga macalimiinta wuu u dhigeen because dad qaar ma fahmi karaan, ma kasaayan, waxay isdhahayaan cabitaanka xunka iyo waxaas anagaa sameysanayn. Laakiin inta waxaa ku sameeyay iyaga waxaa u sameynaya liima orange aa soo jarjaray iyo liinta orange dhadhan ma lahan. So dhadhan si uu yeesho waxaa u baahan tahay liin dhanaan, liin dhanaan kusoo dari. Then waxaa dhahay kaas hadhow lela shiida because liin dhanaanta qareer ay ka dhigaysaa. Then inta waxaa kusoo diyaarsaday wixii bariiska lagu karin lahaa. Kan waxay ahayd maraq digaag. Maraq digaag kuwaan Londona laga keenaa.
Laakiin still waxaa ka fiican kuwa jumbaha anaga isticmaalna ka fiican. Intan waxaa ku jiray tuun iyo heel isku soo shiidi. Then inta waxaa kusoo shubnay maraqii oo hilibka aa kasoo bixinay, ileen maraqaas muhiim waaye bariiska in lagu kariyo. Then meeshaas kusoo shubnay. Then maraq markii aa kasoo bixinay, hilibka wuu bislaaday, xawaajiyaashiis dhan aa kusoo shubnay. Wixii aa jeceshahay ku shub, tuunkiisa, kabsar, wixiisa, caraf caraf dhan aa ku dhahayno aa kusoo shubnay. Saliidiisa, basashiisa kor loogu soo shubay. Way bislaatay hilibka. So wax yariis caraftiisa ku shubeysaa, basashiisa, inkastoo barbarooni oona ka maqnaayo, la ilaaway in lasoo gadaba. Then dardarkiisa si fiican u gelinayay, waa isku gedgediyay as dhan, saasaa u shishableynaysa. Then hilibka sidaas oo diyaar ku ahay. 6 saac hilibkeena diyaar oo ahay. Then meel iska dhignay, bariiska inta kusoo khasnay. So bariiskana waan kaas, isna markay muddo khasan tahay way fiican yahay. Then cabitaanka midka orange waxaa duubi waayey because liinta dhanaanta qareeray ka dhigayso. Qareer haddii ka dhigayso, waxay u baahan tahay hori ka shiid, hori ka cabtid. So markay quraanka aa kasoo kacnay, intii qadada lagasii dhigdhigaya aaba shiiday, laakiin dhangaloogan extra iskaga shiiday, fridge-ka gelinayay. Ciyoobkaas u shiiday, maa laabayo, qareer ma naqanayo. So waa shiiday, waa sameeyey, ciyo waa iska sameeyey. Isagana waxaa ku xooray fridge-kiisa oo ku xooray. Tani hilibka waa kaas, dabka markii kasoo oo laga soo dejiyay, maasha Allah tabaaraka Allah, caraf hilibka dhan beelo gacanta ku go'aya ku dhahay khatar yaa. Hilibka wuu diyaarsanayay. Then waxaa la dhinaa bariiska iyo kashuumbada ama baradhada inaa dubno. So kalar kalara u kala qaybini. Ani walaashii wax dhan sameynay. Bariiska waa isla karin le iska dheen, hilibka waa isla adi wax dhan waa la isla suubin. So inta sacfaraana ku qasnay, dhinaca kalena cagaar, dhinaca kalena cadaan. Wax yariis waxay kusoo shubtay maraq digaag. So it doesn't matter, even haddii cusbo yar aa ku shubtid, okay waaye. Then iyadoo sacfaraankaas oo kusoo shubtay aa saliida dhahay, "Walaal, inaga jooji sacfaraanka, kalar ma lehe."
Intaas kale wax kale oo kalar u yeelay kusoo daray aa dhahay. Then gaduud yaray kusoo labtay. Then waaba soo ifiba, qurux isku soo baxay. Really, ani waxaan jeclahay wax markii sameynayo kalar kalar camal as ahaado. Then ujeedin saas kusoo baxay. Basasha dad qaar saliiday geliyaan, laakiin ma jecli ani saliida markii la gelinayo hal mar. So basasha, baradhada kuleelkiisa, bataatiga kuleelkiisa hadii hoos dhigtid is okay, qurux iskugu soo baxaa, like ma dilmaayo asdhan saliida iyo waxaasna waa nacbanahay. So bariiska dalaceyni 6 saac meelahaas ay ahayd. So ujeediin, basashiina ku shubanay. Basasha walaashay yariisa jartay. So tuunta iyo heelka waaba noo shiidnaa, wax badanaa la shiidiy, haafkaas ku darsanay. Guys, bariiska maraq digaagiisa iyo cusbadiisa iyo waxaas le ku xiran tahay. Xataa dardar badan dad qaar ku shubayaan aa jiro. Wallahi bariis xawaaji lagu daraayo su u nacbanahay, bariis yaanyo ahayn. Haddana dad qaar ma ogi bariiska xawaajiyaal maxay ugu daraan. Bariis caadi xawaaji ma lagu daro, bariis yaanyo leh xawaaji lagu daraa. Walaalayaal, bariiska xawaajiyaashka dhaafa. Anyway, maraq digaagiisa iyo cusbadiisa ku shubnay. Bariiska really dardar iyo waxaas laga buuxay ma fiicno. Basashiisa, tuuntiisa iyo heelkiisa, khalfihiisa, inkastoo khalfaha yariis ee ahayd hadda ma ogi mid yar soo gadaal dhaa, khalfay jajabkaasay soo siiyeen. Wax markii ilmaha u diristay saas oo khalfaha jajabkay kuusoo siinayaan. So really, wallahi bariiska dhadhanka wax u yeelaya maraq digaag iyo cusbada leh waaye iyo hilib eri oo macaan. Maraqiisa hadii ku wato, bariiskaada top top ay noqonaysaa really. Hadda you see, wallahi maasha Allah tabaaraka Allah, bariiska beelo caraf macaan oo ahay, wallahi asoo faale iyo wax ahayn. Biyahana biyo bariiska ma laga buuxiyo, biyo qiyaas oo tartiib normal ah lagu shubaa, ujeediin. Then gaaska ku karinayni, dhuxulaa balkoonkana u shidnaay. So balkoonka usoo wareejin dhuxushiisa si tartiib as ugu huursado. Si saddex kalar ku darna, qurux bariiska dhan kalar kalar inaa ku buuxino, noocaas naqdaa jeclahay ku dhahayna. Iyo bariiska, guys, make sure inaa mar badan aa gadgadinin bariiska. Hal mar markii biyaha iska baxo leela gadgadiyaa bis walahi. Then bariiska markaa jabaayo, waxyaalaha qaar bariiska jijibiyo saas waaye. You see, had soo dhudhuub u yahay, soo furfur u yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskaadana furfur haddii rabtid inaa kuu noqdo, biyaha ku yaree, huuris fiican saar.
Huuris yani dabka u yaree ama dabka u gaabay. So waxayn dhan diyaaroon waay, maasha Allah tabaarak Allah. Waxyaalo qaar dhan intaa kusoo diyaarsan, bariiska iyo waxaasaa dheernaay. So bariis iyo waxaas dad oo imaanay mala soo bixin karo, laakiin inta kale saladkeena, chutneygii, wixii juiceka faranjeerkaas ku jiray, qaraha, wixii dhan intaa kusoo diyaarsanay ilaa culamada ka imaanayaan dhahne. So maasha Allah tabaarak Allah, qur-aanka waa noo imaadeen, waa noo saareen. Ilaah noo aqbala dhammaanteena. Dadka dhammaan waa loo wada daceeyey, dhammaan muslimiinta dhan, dhammaan inta muslim muraad leene, Ilaah dhammaan muraadyadooda ha u wada sahlo. Caadi ahaanbe dadkii mar walba oo alxamdulilah. Anyway, anaga dhan waan wada soo fadhiisanay, walaalkeyga weynka. Wax kale inaa duubo waa ka xishooday, macalimiin quraan aqrinooyina waxaas duuduubtid. Really ma jecli aan waxyaalo qaar inaa la duuduubo, just gobolkaas yariisa iskaga soo dhigay. Then markii qur-aanka noo soo dhamaaday, maasha Allah tabaarak Allah, maama bariiska bixinaysi, bariis iyo hilibkiisa waa kaasaa saasa loo bixinaya. I don't know, qof walba choice oo leeyahay si uu u baxsadaa. Dad qaar hilibka saxan gooniya saaran. Anyway, intaasoo ahaydeen kashuumbada waxaa la kor ha lagu shubo, saasay ku fiican tahay aa la dhahay. Anaka waxaa isdhahay meesha la dhiga miiska usoo saaraa daaya. Waxaa ogaayay miiska in bariiska lagu duubi karin because dad dhan macalimiin fadhiyaan, waxa duuduubaas kuma dhihi kartid, yacni inaa meel ku nidaamisid waxaas ma duubi kartid. So inta ka gaartid ka duub le waaye. So gobolkaas Snapchat aa kusii duubay yariiska even kusoo daray. So anyway, waxyaalahii kale waaba noo diyaarsanaa, wixii kalena cabitaankii iyo wixii kulli waa la wada geeyay, alxamdulilah. Markii culimada ay baxeen, saxankaas yariiskana anagaa soo baxsanay, saxan kaleeto ahay. So maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, macaan zaaid ahay really. Qur-aankana Ilaah ana wada aqbalo dhammaanteena. Idinkana waan soo niyeysanay guys. Alxamdulilah, shukrillah. Videogan meeshuu ku ekaa, waana ku mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan aa videogan ii geliseen. Channelkeygan haddaa ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa subscribe inaa ii saartid. Haddaa horena ay u joogto, waa ku mahadsantahay sida quruxda badan ay u joogtay. Gabadheedana maasha Allah iisoo dhaha, gabadha habaryarta u ahay waaye, waa taasaa iidana maasha Allah tabaarakallah. Dhammaanteena maadaama ay ahayn familiga, inta maqan waa loo niyeystay, inta joogtana waa wada fadhiisanay. Alxamdulilah, alshukrillah. Dadkay mar walba ku camal fashtay Ilaah anaga dhigo dhammaanteena. Thank you so.